Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenan dambe waxaynu ku falanqeyn doonaa tartankii iyo kambeynkii loogu jiray maayirka magaalada Hargeysa. Sidaad wararka ku haysaan, maanta waxaa warbaahinta ka hadlay ninka la yidhaahdo Engineer Wiwa Cabdirasaaq Wiwa iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Mideeye. Labadaa nin waxay sheegeen inay u kala sharaxan yihiin maayirka Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka.
Aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa waxaanu ku wada soconnaa inaannu hawshaa qaybteeda ka qaadanno, oo isagu maayarka u sharaxan yahay, aniguna aan maayar ku-xigeen u sharaxanahay.
Warkooduna uu dhan yahay. Arrintaa maxaa ka runa, maxaa ka beena, waynu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu iyadana falanqeyn doonaa cod la sheegay inuu sir yahay oo laga duubay suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan. Codkaa waxaa duubay nin la yidhaahdo Boqor Bed Madow. Maxaa looga jeeday? Halkee buu ku socdaa? Maxaa looga dan leeyahay? Iyadana waa idinka dabageynaya. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkeenii aynu kaga hadalnay kambeynka iyo ololaha loogu jiro maayirnimada magaalada Hargeysa, xog badan baan arrintaa idinka siiyey halka ay marayso. Laba dhinac ayaa isku hayay maayirka magaalada Hargeysa. Labadaa dhinacna xogtiisa waan idin siiyey, iminkana waa idinku celinaya. Labada dhinac waxay ahayd in shan xildhibaan oo beesha Garxajis ka soo jeeda ay shir galeen, gooni shir u galeen. Shirka ay goonida u galeen, shir ay gooni u galeen, shirka ay goonida u galeenna waxay ku sheegeen in ay maayir isu soo taageen ninka la yihahdo Yaasiin Cumar Yare iyo Injineer Cabdirasaaq Wiwa. Iyagaa inoo sheegay arrintaa, miidiyaha la horyimi. Waxay yidhahdeen nasiib baa loo tuuray, nasiibkii la tuuray ayuu Yaasiin Cumar Yare ku hadhay, Injineer Wiwaana kusoo baxay. Hadda ogow, Injineer Wiwa markaasaasuu maayir ku yahay bay yidhahdeen. Xildhibaanadii kale Hargeysa kala tirsanaa cidna uma tegin, cidna lama doodin, cidna wax ma weydiin. Waayahay, waxaan idiin sheegay in arrintaa kadib madaxweynaha lala ballansan yahay oo loo geynayo. Madaxweynaha waxaa la ballansanaa oo kaxaynayey ninka la yahdo Caddo Gude iyo Ina Jambir oo le maayirnimada waanu kusoo kala baxnay, waxaanu ku dhisaynaa ninkaa Ciidagale ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Wiwa. Arrintu markay halkaa marayso, dhinaca kale waxaa kaga jira kambeynka iyo ololaha maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa, ninka la yahdo Khadar oo beesha Sacad Muuse kasoo jeeda. Ninkaasi wuxuu leeyahay xildhibaanada deegaankaygu anay taageersan yihiin, maayirkii iga sarreeyay hadduu meesha ka baxay anaa maayir ku-xigeenkiisiya, Hargeysa anaa maayir ka noqonaya. Maayir ku-xigeen Khadar wuxuu ku doodayaa, Khadar dee Hargeysa ma aha buu yidhi meel dhaxal lagu kala helayo loo kala kacaye, haddii Cabdikariim meesha ka baxay anigaa maayir. Maayir ku-xigeenna waxa uu sharaxaan Siciid Curay. Waan idiin sheegay in xildhibaano beesha Garxajis ka soo jeeda ay xitaa arrintaa ku taageersan yihiin, oo uu ka mid yahay Siciid Curay, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Juxo iyo xildhibaanka beesha Toljecle oo iyaguna gruubka taageersan. Arrintii maanta markaa waxaa ka soo kordhay muuqaalka aan idiin sheegay ee Injineer Wiwa. Muuqaalkii haddaba aan idiin sheegay galabta, bal in yar waxaa idinka dabageynayaa Injineer Mideeye iyo ninka la yidhaahdo maayir ku-xigeenka Khadar doodda ay isku hayaan. Dadka deegaanka ka soo jeeda markaa idinkaa ka garnaqaya yaa saxan, yaa si khaldan. Ninkii Khadar la odhan jiray, sidaan horeba idinku sheegay, wuxuu leeyahay anigu anoo beesha Habarwal ka soo jeeda waxaan doonayaa in maayir laygu dhiso. Maayirku dhaxal ma aha. Haddii Cabdikariin Axmed Mooge oo beesha Ciidagale ka soo jeeda uu meesha ka kacay, aniga xaq u leh fadhiisanaya, ninkii la shaqaynaya ka hooseeyey waa aniga. Xildhibaano tolkaygana waa haysta, way igu taageersan yihiin, maayir baan doonaya. Doodiisa ninkaasi halkaas u dhigta. Waayahay, nin kale oo la yidhaahdo Injineer Mideeye isaguna wuxuu leeyahay maya, inagu uma qalanno, haddii aad ka soo jeedo beeshaa uma qalanno, markii hore maayir ku-xigeen baad ahayd, iminkana maayir ku-xigeenkii baynu leenahay, oo yaa u qalmaa? Beesha Ciidagalaa mar kale noqonaysa buu yidhi maayir.
Hadda hadalkaa u fiirsada. Aniguna maayir ku-xigeen baan doonayaa, adugu maayir ku-xigeenkii waad fushay, kalkaagii waad dhamaysatay, Cabdikariin Axmed Moogaad u ahayd, aniguna waxaan u noqonayaa Injineer Wiiwa. Haye, oo reerku miyaan han kale lahayn? Reerku miyaan han maayir lahayn? Maya, ma laha. Markii horena maayir ku-xigeen baad ahayd oo meesha laynu ku xukumayay, iminkana maayir ku-xigeenkii baynu doonaynaa. Dooda Mideeyana halkaasay taallaa. Waayahay, haddaba iminka tirada xildhibaanadee la kala haysto way kala badan yihiin. Waxa badan maayir ku-xigeenka, 10 xildhibaan buu gacanta ku hayaa. Golahana waad ka war haysaan, xubnaha golaha deegaanku waa 17. Arrintii markii laga xoog batay ninkii Mideeye, waxaa laga shaqeeyey munaafaqad laysku dhufanayo beesha Sacad Muuse gudaheeda. Waxaa la yidhi suldaankii guud aynu garaacno. Suldaanka guud Xasan isagu wuxuu ololo ugu jiraa maayir ku-xigeenka. Wuxuu leeyahay haddii Cabdikariin Axmed Mooge booska baneeyey, beeshaydu waxay u qalantaa inay maayir doonato, beeshaydu mar labaad maayir ku-xigeen doonan mayso. Nin la yidhaahdo Bedmadow baa la dira, suldaankii guud baa la garaacay. Dabadeetana suldaanku wuxuu yidhi meesha waxaa wax doonaya waa Cismaan Xuseen. Cismaan Xuseen isagoo maayirka u jeeda, maayir baanu doonaynaa buu yidhi. Arrintaasi waxay ahayd faji uu Mideeye dhigay si loo kaadhgubo maayir ku-xigeen, si loo kaadhgubo suldaanka guud ee beesha. Eeg, xukuumadda maanta joogtaa in badan waxay ka shaqaynaysay inay beesha Habar Awal iska hor keento ama isku dhufato. Markii ay suurto geli weyday sheekadii la iskaga horkeenayey beesha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, ee la yidhi berigii Ciise Muuse xilal badan la siiyo, beesha Sacad Muusaa diidan, taasi way shaqayn weyday. Reerku waa kuwii midnimadii guud fahmay. Waa tii la yidhi Ciise Muuse anagu nala dhashay, hadduu wax helo, hadduu wasiir arrimo gudeed helo iyo hadduu taliye boolis helo iyo hadduu waxaaba helaba, waa beel ka mid a Habar Awal, waanu taageersannahay. Fajidaasi xadhiggaa waa la iska fahmay, beeshu way iska fahantay. Deegaanka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi fajidaa iyo xadhiggaa way iska fahantay. Arrintaasi way shaqayn weyday. Arrinta maanta xukuumaddu ka shaqaynayso ee u eg inay u shaqaynaysaa waxa weeye in la yidhi beesha Xuseen Abakor waxay diidan tahay in Jibriil Abokor Hargeysa uu maayir ku-xigeen ka noqdo ama maayir ka noqdo. Hadda eeg, dooddu halkaa may oolin. Dooddu waxay taallay war inagu maayir baynu doonaynaa, yaa maayir doonaya? Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa waxaa afkiisa laga hayaa inuu Mideeyo ku yidhi anigu maayir baan kuu dhisayaa, maayir ma doonanaysa? Maayir ku-xigeen inagu ma soconno, maayir anaa soo han jiray maayir ku-xigeene, inagu maayir baynu u soconnaay, maayir ma doonanaysaa? Doodaynu wataa. Arrintii markaa waxaa loo bedelay Xuseen Abakor baa diidan Jibriil Abokor inuu magaalada Hargeysa ka noqdo maayir ku-xigeen. Hadda eeg, dooddu halkaa may ahayn, laakiin waa loo bedelay. Maayir ku-xigeenka doodiisi waxay ahayd inagu maayir baynu doonaynaa. Mideeye markii arrintaasi u shaqayn weyday, siduu ku helay isagu maayir ku-xigeen, wuxuu yidhi waxaa lay diidan yahay Jibriil Abokor ahaan, waxay diidanna waa Xuseen Abakor. Codka fajida looga dan lahaa ee la doonayey in beeshaa la yskaga hor keeno, beeshaa in la yskaga hor keeno oo lagu kala dilo oo siyaasadda ay ku kala dhimato, siyaasadda uu Sacad Muuse ku kala dhinto, la yidhahdo Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor way ku kala dhinteen siyaasadda, inta looga dan lahaa waa intaa. Kaarhkaa waxaa ciyaartay xukuumadda markii kaarhkii hore u shaqayn waayey Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Maanta Sacad Muuse gudihiisa baa lagu dagaalamaya oo la yidhi Xuseen Abakor Jibriil Abokor waxba ma dagaalama. Hadda doodda waxay taagneyd yaa maayirka Hargeysa ka noqonaya. Bal codka la sheegayo ee laleeyahay waxaa laga soo qarxiyey ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan oo suldaanka guud ee beesha ah, baryeela dhegeysta.
Waryaa.
Suldaan Xasan.
Wallaahi oo bilaahi wasala waa haddii Laf laga aasa haddii la helo.
Suldaankaygii guud. Suldaankaygii guud.
Wallaahi haddii laf laga aasaba la helo. Waryaa.
Hee.
Maanta gacantaas ka soo baxday mididii ku gowracaysay.
Haye.
Waryaa, maanta Cismaan Xuseen ka hortimid.
May.
Waryaa.
May.
150 guri kaaga dhisana waa maxay?
May maqli.
Wallaahi waa gacantiidaan ku gowracayaa. Stupid, wallaahi bilaahi tallaahi la ku. Maanta jooga Cismaan ka hortimid, waryaa.
Qaatay amarkaaga in yar haddaba dhegeyso.
Maxaan ku dhegeystaa? Maanta Cismaan Xuseen baa wax doonaya. Anaga musharax waxaa noo Khadar baa musharax noo Cismaan Xuseen baa maanta kursigii fadhiisa.
Weligaan waan ogeyn.
Weligaa miyaa Cismaan Xuseen xaggiisa lagaa mari jiray?
Maanta anaa gacantayda kuu gowracaya, Axmedow, maanta anaa gacantayda kuu gowracaya, waryahay.
Haye.
Maanta markii moola cunaha qabano Cismaan Xuseen baa godkiina la doonay adaa lagu riday, adigana waanu kaa tirsanaa caawa. Cismaan Xuseen baa la tartami kartay. Midayaanu soo qabanay, mideeyey isaga musharax ugu ahaa ku-xigeenka kala yidhahdo baalkii muxuu ahaa in Cumareebe kawdhi wixii oo dhan baan kala reebanay. Maanta kii godkiina la doonay adaa lagu riday, adigana waanu kaa tirsanaa caawa. Dadka haddaad oran weydo, wallaahi bilahi watallahi.
Nabadgeli.
Nabadgelyadu maanta Cismaan Xuseen baa wax doonaya. Maanta anaa gacantayda kuu gowracaya, Axmedow, maanta anaa gacantayda kuu gowracaya, waryahay. Haddii kale wallaahi bilahi tallahi madheeraan ku diraya.